Maadaama maamo aan ahay oo maamo ku jirto madaxda waddanka aan ahay, waxaan damcay inaan idinla hadlo oon dowladda aan u mahadceliyo. Biyaha waan ogsoone dadka aad ugu dhibtoonayaan inay yihiin maamooyinka. Dhibka maamooyinka biyaha ay ku qabaan ani waan garan. You need to stand here. Dhibka maamooyinka biyaha ay ku qabaan waan garan. Reer Buula Sagaala, anigu waad i garanaysaan. Buuladan water bowser baan keeni jiray. Sifa dowladda ku jirto maanta kursiga fursadda loo siiyo ee waddanka ku maamusho, shaqadii campaign-kii iyo socodkii uu dhalana waad arkaysaan maanta. Fadhigiina in biyani lagu keeno. Marka waxaan rabaa inaan dowladda gaar ugu mahadceliyo, maama Gaaris ahaan anigoo ah oo ka soo jeedo gobol kasta oo uu ku yaalo waddankan Garissa County, oon ka baryayno dowladda county-ga inay sidan u sameeyaan koono kasta oo ku yaalo magaalada iyo gobolkan Garissa County. Maamo meel kastay joogto in biyo fadhigeeda lagu geeyo. Maamo biyo haddii la siiyo, lacag bixis laysma weydiinayo, soo ma? Taasun baa hubaa ani. Waxaan ogyahay marmarka qaar lacag inaan bixinayn anagoona biyo helaynin, oo markaa ofiiska tagto lagu dhihi lacag maadan bixinin, 6 bilood biyo ma helin, maxaad bixin? Biyaha waana loo keeni, waana la siini. Waxaanan xaqiiqo u hayaa aniga kalsooni weyn inaan ku leenahay dowladdan, oon ogsoonna in maamo kasta meesha joogto biyo loogu keeni. Annagana oo ah haweenkii baarlamaanka hoose joogo oo idinka idin xil saaran, maalin walba u hadalno, idinka idin hadlayno oo dhibkiina og. Biyo keli ma aho. Hadda buulada markaa imaanayna jidkaan soo mari wayne oo jidadka nili hagaajiyo. Habeenka waa inaad kala hadiin oo suuqa aa aadiin oo tugtug uu gurihiin agtiina imaado oo tugtug uu soo maraynin biyaha dartood. Marka dowladdan biyo keli kama shaqaynayso. Dowladdan maanta waa maalinta biyaha. Waxaa laga dabaaldegaya adduunka oo idil. Dowladdan waxay samaysay maanta inay kula la dabaaldegaan reer Gaaris ayagoo biyo siinayaan. Marka dowladdan biyo keli kama shaqaynayso, waxyaalo badan ay ka shaqaynaysaa. Wax kasta oo qofka bini'aadanka daarayo waxay siinaysaa gacan. Marka sidaan waxaan rabaa gavanaha iyo ex-deputy-giisa inaan gaar ahaan mahad aan ugu celino anagoo maamooyinkii waddankan ah. I would like to congratulate and actually appreciate the effort of the county government of Garissa, the speed the county government actually is taking to give water to the people of this county. Water being a very important commodity, I would like to say thank you so much to the county government of Garissa on behalf of the women of this county. Being a leader for women of this county, women leadership in this county, I would like to say thank you, and I actually ask His Excellency the Deputy Governor to keep the spirit providing water for this county. Thank you, His Excellency.
Thank you. Your Excellency.